Darda radia allaahu canhu markii la weydiiye la yidhi Abu Darda, saaca wakhtigiis cibaadadiisa ugu qiimo badan noo sheeg baa lagu yidhi xaaskiisa. Waxay tidhi wuu fikiri jiray, tidhi bas cibaadada ugu qiimo badan uu Abu Darda uu lahaa fikir. Keligii intuu meel fadhiisto ayuu ka fikiri jiray Ilaahay cadamadiisa, ayuu ka fikiri jiray diinta Ilaahay. 8 saacadoodna kasbi xalaal ah, 8 saacadoodna xaqa naftaadii, xaqa reerkaagii, xaqa ubadkaaga. Salmaan iyo Abu Darda buu nebigu walaaleeyey. Salmaan iyo Abu Darda. Salmaan baa soo ziyaartay Abudarda, xaaskii Abudardaayo wuxuu arkay Umu Dardaayo jidhkeega ay ka muuqato nafaqa darro oo dharkeeguna maaragtaana ku dulgoogo'ay. Markaasuu ku yidhi, waa maxay noloshan aad ku nooshahay? Waxay ku tidhi, saaxiibkaa dee nin adduunyo u baahan maaha, adduunyo uma doono, uu ka qaaday tiri faraha. Way dacwaysay moogta. Walaalkaa Abudardaa, Salmaanoo walaalkaa Abudardaa laa yuriidu dunya, nin adduunya doonaya maaha. Isagaa dee noo shaqo tegi lahaa oo dharka naga bedeli lahaa oo masaarif noo keeni lahaa, soo ma ahayn? Haa, isagaa naga mas-uul ahaa, nin adduunye maaha, faruu ka qaada adduunyo. Hal waayahay, waa sugi, wuu fadhiistay. Abudardaay oo socdaa yimid. Markaasay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa fadhiyo ku sugaya dibadda. Markaasuu uu yimiday, uu salaamay, cuntay markaa ayuu soo qaaday, cuntadiibuu u dhigay. Markaasuu ku yidhi, dee fadhiiso ila cun. Markaasuu yidhi, maya, anu waan soomanahay. Soonka jabi buu yidhi, ila cun, waa sunne. Uu la cunay. Habeenkii bay markaas garab seexdeen. Mar alle markuu Salmaan uu dhinaca dhulka dhigay, uu Abudardaana uu leeyahay Salmaan uu kaa seexday, markuu yidhi, isla markiiba Abudardaa salaad buu u kacay. Salmaan baa yidhi, war yaa seexo, seexo, jooji salaadooda. Uu seexiyey. Bal si fiican hadalka u dhegaysta, meel baan u socdaa hadda. Kolkuusina malaha uu kaa gam'ay buu haddana yar kacayo. Markaasuu yidhi, war seexo. Mar kana uu kaca, kana uu seexiya, kana uu kaca, kana uu seexiya. Wakta saxar, saacadihii dambe yuu yidhi, iminka kac haddaba, ha wada tukana labadeenube. Markay wada tukadeen ayuu fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi, war yaa Abudardaayo, i dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, dee mid walba xaqiisa sii buu ka yidhi. Iska aamusa Abudardaa. Ila waa nin xalay salaata leelkiisa laga kala daadiyey oo soonkiina laga jebiyey, weliba dardaaran la siiyey, ma hadhine intuu soo socday buu nebiga ku soo dacweeyey. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Salmaan baa ii yimidoo soonkaygiina uu iga jebiyey, salaataleelkii xalay tolana uu iga manciyey, adoo halkan joogo marjicii dhannaaya ayuu hadalkaa isaguna iigu yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi? Sadaqa Salmaan. Muxuu yidhi? Sadaqa. Hee, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, dee mid walba xaqiisa sii. Markaa buu nebigu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Xadiiskaa ninka lagu akhrinaya waa Abudarda mise waa innaka? Bal ii sheega. Xadiiska ayuu ku yimid ninka habeenkiina salaad u taagnaa, habeenkiina salaad u taagnaa, maalinkii oo dhanna soomanaa, adduunyana faraha ka qaaday. Xadiisku ninka uu ku yimide waa ninkaa, maahin anigii adiga maaha. Daa'iman jamaacadda waa iska taqaanaanoo nin baa beri 40 cisho aan kaxaynay, mid baa qabto xadiiskaasuu ku akhriyey. Markaa buu ii yimid oo wuxuu yidhi, Sheekh Xuseenow, anuu inima raacaya buu yidhi. Hee, xadiisaad iga qariseen baa lay sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, muxuu haddee xadiis way badantay, annagu culimo ma nihine, arday wixii culummada ka soo maqleen dadka u sheeg sheegaanahay. Muxuu ahaa dee xadiisku? Waa sada waxaa laygu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, islaantu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Dee markaad islaanta iga soo kaxayseen ee adduunyadii iga soo kaxayseen, dee aw xaquuqdiisa uma dayicin buu yidhi. War xadiisku waa sax weeyaane, adiga iyo aniga maanta sidan aan ku jirno aakhiradeenii baa dulman maanta. Wakhtigeennii adduunyada u batay mise aakhirada?
Bal iga jawaaba, midkuu u batee wakhtigeenni? Adduunyuu u badan yahay. Qalbigeenna maanta maxaa ku weyn, adduunye mise aakhirada? Adduunyadaa ku weyn, walaalayaal. Diinta nuqsaanteedu inama taabanaysa maanta, laakiin nin walba reerkiisa nuqsaanta soo gaadha way taabanaysaa. Saa darteed waxaan walaal iskugu nasteexaynaynaa oon isku baraarujinaynaa mar walba inaan diinta qaybta aad ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa. Dadka muslimiintana Ilaahay waxa uu ka dalbu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Waana walaalo, Ilahay baa walaalo ka dhigay muslimiinta. Waxay walaalo ku yihiinna waa maxay? Alislaam. Diinta islaamka walaalo ku nahay. Diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonaya, walaalayaal. Oo qofka muslimka, muslimka kale waa walaalkii. Walaalkaa muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso. Calaa kulli muslimin sadaqa. Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysanna fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samayn sidaana, markaasuu nebigu yidhi yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawinoo uu u gurman, oo wuxuu leeyahay: war ninkan waa laga gardaranya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaas samayn baa nebiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi ya'mur bilkhayri, dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaas samayna, sharkiisuu ummadda ka haysan uu meel kala fadhiisan. Intaabaa qofka muminka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayey, sharka adiga Ilaahay kugu abuuray dee ummadda meel kala fadhiiso. Oo axaadiistaa ishordhig, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu walaal waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan. Waxaad tidhaahdaa anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa. Ghaswadii Yarmuuk, saddex nin oo asxaabtii Nebiga Maxamed ka mid ah ayaa dhaawac halisa lagu soo gaadhay. Marka kii horreeye la gaadhay wuxuu leeyay biyo igu qabta, Cikrimu ahaa. Markii biyihii la yidhi ha lagu qabto, ha la siiyo, ayuu wuxuu maqlay mid kaloo ka shisheeyoo leh biyo, biyo. Markaasuu aniga anu waan roonahe, isaga la gaadhay biyaha. Kii baa lala dul yimid, kiina wuxuu maqlay ku kaloo leh biyo. Marka anigu waan roonahe, ka kale la gaadha. Saddexdoodii iyadoo ninna uu biyihii ka ban oo ninba ninka kale u doorbidayuu leey isaga la gaadha, ayaa saddexdii naftu ka wada dhacday mar keliya. Anuu han dhinto, walaalkay ha noolaado. Muslimiintuna maanta maxay marayaan? Anuu ha noolaado, adu iska dhimo. Wixii fiicanna anay igu fiican yihiin, wixii xunna aday kugu xun yihiin. War waxaasi nolol maaha. Nolosha islaamku waa maxay, walaalayaal? Waa inaad garataa muslimka walaalkaaya shahaadanaya yaa waa gacan adiga kaa maqan intuu kaa maqan yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, saasuu nebigu yidhi, yashuddu bacduhu bacda. Ka Maraykanka halka ugu dambaysa jooga muslimka dhibaataysan, ka halkan joogaa la rabaa inuu ka murugoodo, u duceeyo. Maxaad ducaynaynaa maanta? TV-gaad furiyo, wax alliya waxa dhimanaya ee dhammaaday waa muslim. Markaasaa muslimiintii qaarkood jaad bay raabsanayaan, jaad cunto. Wayandur, wuxuu arkayaa muslimiintii oo baaba'day oo la baabi'iyey. Xataa inuu daawado maaha, inuu murugoodo ahayd. Xaaladda muslimiinta waa in laga murugoodo. Dhibaatada muslimiinta haysata ninka aan ka murgin ka mid maha buu rasuulku xadiis ku yidhi. Haddaad ummadda wax ku tarayn ficilkaaga, duca wax ku tar. Haddaad duca lagaa waayeyna, sharkaaga ummadda ka hayso. Oo dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay muslimiintu isku damqadaan, saas kugu duubnaadaan, caamada iyo culummada inay isku xidhnaato.
Dhallinyarada iyo odayadu inay isku xidhnaadaan oo dadka muslimiintu ay noqdaan inama almu'minuuna ikhwa. Ummad buu nebigu diyaariyey, ummad. Ninka la odhan jiray Qays ibnu Mataatiya Alkhasraji, maskiidkii nebigeennu soo galay alay slat slaam, waa Khasraji. Halkaa waxaa fadhida Ansaar, Aws, Khasraj, Muhaajiriin. Xalaqad wuxuu dul tegay Bilaal iyo Salmaan iyo Camaar ay fadhiyaan. Markaasuu yihi, kuwa haddeetoole maxaa looga baahan yahay buu yidhi. Kuwa ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa ninkii halkaa qabtay. War maxaa tidhi? Waan kaftamayna hadalkaana waan idhe. Markaasuu Mucaad halkaa isagoo hayuu nebiga ninkii u geeyey sal ly slam. Markaasaa rasuulka wejigiisii bedilmay, masaajidkuu soo galay, mambarkuu fuulay, saxaabadii oo dhan baa loo wada yeedhay. Khudbad buu nebigu bilaabo, khudbad dheer maahayna, khudbad gaaban bay ahayd. Wuxuu yidhi, waryaada, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya, carabiyadduna aabba iyo hooyeynima buu ka yidhi. Faman tacallamaha, ninka luqada carabiyadda ku hadalkayga bartay waa carabi. Intaa markuu nebigu yidhi buu khudbaddii ka dhaadhacay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halkii buu hayaa. Kana nebi allow maxaad odhan buu ka yidhi. Kaa naarta u daa buu yidhi, naartaa kaaga filan, naarta u daa buu ka yidhi. Maalintii Abubakar la doortay, khilaafada loo doortay, qabaa'ilkii ridoobay isagoo murtada ninkii la soo dilay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta kaga baxay, kelmad ummadda casabiyad iyo qabyaalad ku abuuraysa ayuu ku dhex tuuray maskiidkii rasuulkeenna. Wuxuu idhi, kuwa maxaa looga baahan yahay deetol? Waa Bilaal, Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi radia allahu canhum, raggii diinta islaamka asaaska u ahaa ayuu ku leeyahay kuwa maxaa looga baahan yahay? Ninkuu tolkii buu helay haddee toole. Kelmaddaa uu yidhi baa Ilaahay ninka raxmaddii kala noqday mar labaad oo diinta Ilahay ka qaatay, isagoo murtadana la soo dilay. Marka ikhwat aliimaani walislaam, khayr baa inaga muuqda. Dad muslimiina oo luqo keliya ku hadlayaan nahay innaku, Ilaahay baa naga dhigay, waa Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Wallaahi nicmadda ay Soomaalidu haysato, carabtay diintu luqadooda ku soo degta ma haysata maanta. Masaajidda iyo culummada iyo ardayda xafadatu kitaab illaahiya iyo maaragtaani madaarista iyo nashaadka dacawiga ee meel alliya meeshay Soomaali ay degtoo dhan maanta ka socda, carabtii qur'aanku luqadooda iyo dalkooda ugu soo degay, wallahi inay nicmaddaa haysan maanta. Ayaan dhawayto annagoo Madiinat Almunawara joogna, xashkii iminka matcamaan ka cuntaynayna baan ayaan ku aragnay nin dhallinyaro Sacuudi oo surwaal gaaban halkaa ku jooga sita, jiwaar Masjid Nabowi agtiisa, matcam masaajidkii Nebi Maxamed aan ka dheerayn ayuu surwaal gaaban sita. Sheekh Ismaaciil baa iga dhor bal Xuseen oo eeg buu yidhi. Haan eegaa baan ka yidhi, sheekh, waa wax laga murugooday. Jabuuti oo waddan uu gaal isticmaarsanayeyna sagaashameeyadii baa noogu dambaysay qof surwaal gaaban qaata. Waxaan ka wadaa nicmadda aan inaku aan haysana maanta, saxwada diiniga, cilmiga dacawiga, masaajidda iyo bii'adda diiniga ee mujtamaceenna luqadeenna ku hadlaya Ilaahay siiyey. War waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilahay aan ugu mahadino. Lain shakartum la asiidannakum. Shukriguna waa maxay? Xamdi maaha, shukrigu waa shukru ljawaarix. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Xamdigu waa ka carabka weeyaan, shukriguna waa ka camalka weeyaan. Salaatu leylku nebigu u kacay, rakacad keliyuu ku tukaday 5 juz iyo badh ilaa lugihii barreen. Caaisha ku tidhi, lima tasnacu haada waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Muxuu ku jawaabay? Afalaa uxibu an akuuna cabdan? Hada huwa shukr. Marka nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ku shukrino oo masaajideenna, tacliinteenna, dacwaddeenna, khayrka aan ka wada shaqayna, soo diyaar ma nihin? Insha Allah, insha Allah dhahada. Waan isoo ziyaaranay, saaad noo soo dhoweyseen ardaydiinna, culummadiinna, quraadiinna, Allah inii soo dhoweeyey ninkana. Annaguna Jabuuti baan nagu soo dhoweynaya, noo kaalaya insha Allah. Ya.
Reer Nairobi, reer Isli, ma socotaan? Maxay nagu dhacay? Waxu baad dhisaysaan aqla dhaadheere. Insha Allah khayrkana waan biirinaynaa, soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, muslimiinta meelay joogaan kurbada iyo cidhiidhiga Allah ka qaado, muwaafaqay midnimana muslimiinta meelay joogaan Allah ha siiyo, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.